Oo macnaha waxa weeye aad dhalaysid ma kaamirada makugu qabanaa?
Astaqfirullah.
Ya.
Markaa kaamera soo qaad yar kabtid.
Adoo ya.
Astaqfirullah ya.
Adoo halka kugu dambeysay.
Waa kaa sugaya.
Hadda qosolka qosol gariir waaye.
Waa kaa sugaya, waa kaa sugaya.
Qosol oo daacada maaha, qosol gariir waaye, xabsiya la socota.
Maya, waa kaa sugaya, waa kaa sugaya.
Adoo
Maya, asxaabta qaybta xanuunka waa laga qarinaya, qaybta xanuunka soo socodka waa laydinka qarinaya.
ya maxaa loo qarinaya?
Farxadda u sheegayna un bas.
Farxadda loo sheegaa miya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamnay dhammaan asxaabta qiimaha inaga mudan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, si kastoo aad noo daawanaysaan dee meedhaheed iyo saacad kasta waana daawanaysaan.
Iyo saacad walbood ina daawanaysaan. Waa walaashiin Maryan.
Iyo Cabdulaahi. Maanta waxaan joognaa isbitaalka ayaan joognaa. Sidaa horeba idinkugu sheegnay asxaabteena qiimaha inaga mudan, waxaan ku ballanay in xaaladanadu hadba meesha ay marayso aan idinla soo socodsiino, isla markaasna aan idiin soo sheegno.
Idin soo sheegno.
Maasha Allah, waxa waaye hadda waxaan sugaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo xilliga ugu dambeeya ee marka Maryan Ilaahay subxaanahu watacaala uu nabad kala keeno ee dhashadee, soo maha? Aad iyo aad. Marka taas ayaan sugaynaa. Hadda qolkanaga specialka ayaan joognaa. Hadduu Ilaahay ka dhigo computerka ugu dambeeyey haddana la saaray, inkastoo horey aanan u weydiinin, laakiin caawa naga soo fakatay waa weydiinay. Waxaan dhahnay maxaan wadnaa oo caloosha noogu jiro? Doctoorada waxay tiri falilah alxamd, gabar ayaa wadaan.
Maasha Allah.
Waa Ilaahay mahadiisa. Ilaahay subxaanahu watacaalana ha ka dhigo Maryan ha kala keeno iyadoo caafimaad qabta, afar indhoodoo nabadna Ilaahay ha ku kala keeno.
Aamiin, aamiin.
Asxaabteena marka qiimaha badan, arrin baan weydiinaynaa Maryane. Arrinta aan weydiinayna waxay tahay ilmaha hadda noo dhalanayo insha Allah waxaa ka horreeyey Nihaal iyo Nawaal. Waa Nihaal iyo Nawaal, Nihaal iyo Nawaal, haddana gabar ayaa ku xigtay say doctoorada sheegtay waaye. Ilaahay subxaana watacaala dee ma uusan dhihin doctoorad baana tiri. Marka Nihaal iyo Nawaal magaca ku xigo ayaa horta rabnay inaan idin weydiino magaca na ka bilowdo oo la'na ku dhammaado ama n ka bilowdo oo l ku dhammaado, sida Nihaal oo kale, Nawaal oo kale, n ha ka bilowmo.
Magaca ku xigaa laydinka rabaa. Na. Na la. An laakiin ma maleyn inay jirto.
Ya.
Aniga ma maleynayo inay jirto, laakiin asxaab kale inay taqaan.
Waa laga yaabaa asxaab fara badan inay macnaha waxa weeyaan ay noo soo qoraan oo magaca macnaha waxa weeyaan dee asxaabteena inaan ku qadarino in macnaha magaca ayaga ay bixiyaan oo ay dhahaan annaga magacaasaan jeclaanay, magacaasaan rabnaa inaan u bixino, inay dhahaan waa jecelnahay, soo maha?
Yes, commentigiinana waa qadarin doonaa, magaciinana waa qaadan doonaa, magacana cajibiyo hadduu insha Allah magacaan qaadanana waa idin soo sheegi doonaa.
Aad iyo aad.
Magaca na iyo la, Nihal, Nawaal, Hiblaayo, la kale.
Ha, Nihaal iyo Nawaal. Marka magac ka bilowdo na ku dhammaada la ama n ka bilowdo oo ku dhammaada l, Nawaal oo kale, Nihaal oo kale.
Hala soo raadiyo xujo waa.
Marka magacaas insha Allahu tacaala ayaa idinka sugana hadduu Ilaah yiraahdo. Magacii marka aan isna raabno marka waa magacii ugu habboonaa insha Allahu tacaala waan qaadanayna. Qofkii marka ay ku sami noqoto gabadha yarta imaan doonto insha Allah, qoryo aanan macnaha aan quud aan jirin u qori gurinana.
Aa loo qori gurna.
Ha, gabadhaas imaan doonto insha Allah, gabadhii ay ku magac noqoto oo asxaabteena ka mid ana dee xaqulsamiga waa laga waa laga rabaa, waa diyaar, waa laga rabaa.
Iska soo diyaariyaa leen. Iska soo diyaariyaa leenaya.
Ha, afka hore waa laga rabaa. So marka asxaab fara badan ayaa na soo xiriirisay oo na soo wacday oo inay rabeen xaaladanada inay ogaadaan xaaladdu waa sidee, Maryan ma dhashay, Maryan weli waaye insha Allahu tacaala. Waxyar kadib laakiin waa sugaynaa doctoorada hadeertaan markii ugu dambeysa oo noo timid waaye, laba mar oo kale noo soo laabanaysaa. Markay noo soo laabato Maryan
Videogan video ku xiga maxaan u rajeynaynaa
Ilaahay baa insha Allah videogan marka videoga ku xigo insha Allahu tacaala babyga annagoo marka saddex ah aan soo wada geli doono biidn Illahi alkariim, oo markaan idinkugu bishaareynayna in Ilaahay subxaana watacaala iyadana uu nabad keenay, ducooyinkiinana Ilaahay subxaana watacaala uu noo aqbalay.
insha Allah unoo aqbalay.
Maryan, marka adiga hadda maxaad dareemaysaa?
Wallaahi de islaan foolanaysa waxay dareemi lahayd, islaan foolanaysa waxay dareemi jirtaan dareemaya, laakiin is adkeysaa ku jiraa.
Wajac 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 wajac. Haye.
Waayo waqtigiina wuu iska dhamaaday, saacado koobanna way noo hareen insha Allah saa rajeynayno.
Aad iyo aad.
Ducadiinana waa mar walba inoo muhiim, waayo mar walbana waa idin sheegnaa, haddana waa idin sheegnaa, waa idin sheegaynaa, waxaa tihiin familigeena.
Aha. Aad iyo aad.
Ducada nagu soo kaalmeeya hadduu Ilaah yiraahdo. Iska badan wixii hadaladaa ii qaabilsan de.
Maya, waa sii hadlaya inaa isadkiisa waa ku qasban tahay.
Waa ii qaabilsan tahay.
Qayb waxaa jirta oo hadda kadib socsocotaanka hal saac oo hadda kadiba ay ku soo socon doonto Marka socsocodkaas ya.
Maya, asxaabta qaybta xanuunka waa laga qarinaya, qaybta xanuunka soo socodka laydinka qarinaya.
Ya. Maxaa loo aqrinaya?
Farxadda un sheegayna.
Farxadda loo sheegaa miya?
Ah, problem murug lalama rabo, soo maha?
Way, waa ogolah. Problemka iyo murugta laidinlama rabo, in laidin muujina lama rabo. Dee waxa way caawa halkaasay annaga nooga gowracan tahay. Alaabtii iyo wixii aan ugu soo talagalnay beebiga iyo shandadooyinkii.
Waxayna waa soo guurnay.
Alaabteena waxa dhan waa soo guurnay.
Reero guurayana.
Ah, halkaas inoo yaala. Laakiin asxaabta qiimaha inaga mudan mar walbaaba waan jecel lahay markasta inaynan la socdaan oo xaaladanada ay ogaadaan, halka ay wax marayaan ogaadaan, wixii nagu soo kordhay ay ogaadaan, waxaana nagu soo kordhina ay ogaadaan, dhib iyo dheef waxaan qabnana ay ogaadaan. Waa faamiligeena tihiin, dadka aan jecleen baa tihiin, dad aan ka maarana ma tihidiin, dad aan socialka Ilaahay dartiis isugu barnay ayaa tihiin. Soo marka ducadiinu waa lagama maarmaan, waa lagama maarmaan ducadiinu inaad mar walbaaba aabahasha saa noogu soo harqisaan aa idinka rajeynaynaa insha Allahu tacaala, si macnaha mukulaalama tagtay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigo.
Inaga dhigo.
Inuu naga dhigo. Horta markii oo dee oo macnaha waxa weeya dhalaysid, ma kaamirada makugu qabanaa?
Astaqfirullah.
Ya.
Waa kaa sugaya.
Hadda qosolka qosol gariir waaye.
Waa kaa sugaya, waa kaa sugaya.
Qosol oo daacada maaha, qosol gariir waaye, xabsi la socota.
Maya, waa kaa sugaya, waa kaa sugaya markaa kaamera soo qaadira kawdid.
Adoo ya.
Astaqfirullah.
Adoo halka kugu dambeysay.
Ma inoo sheeg asxaabteena macnaha qaybta farxadda insha Allah ayaa idin
Taas farxad maaha marka macnaha waxa u dhalaysa in lagu arko farxad maaha.
Murug waa murug, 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 murug.
Wallah.
Ha, murugta dadka galay. Qaybta farxadda insha Allah ina aragtiina rajeynayna hadduu Ilaah yiraahdo.
Habeen dhaweyta waxay i weydiisay, mataqaana, hadda waxaa tiri, niyow, waxaan ayagaa doctooraddaa sheegtay mahana tii Ilaahay meesheeda taalaaye, hadda aanu saas u joogo, hadday fool qabto cunug aan dhalo, maxaa sameyn leed? Intaan kaa qabto maan kula soo ordi lahaan YouTube, bishaar bishaar.
Astaqfirullah.
Intaan kaa soo qabto.
Cunugii xudunta kaa kulaha intaan soo jiido xuduntii ku dhegan.
Xudunta waa la kala goonaa, dhagaa la kala siinaa, wax weyn maahana. Xudunta inta dhagoo siiyo anka ka qabto aan lahay, bishaar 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 bishaar, cunugaa noo dhashay, gaalay gaal nala arkay.
Ay, waxaas ma soconaysa, wixii soconaya la soconaya koodhe, wixii wadmaayo la wadaaye. Marka asxaabi
Markaasay waaba waaba ka xanaaqday bada taas.
Hadda waxaas wax jirayna ayana ogaano.
Haddaba ivan ba haddii Ilaahayba ma keena ay dhacdo.
Maynan inaa sameynayna ogahay.
Hay.
Inaa intaa goorma qalqalaaba ku dilaan.
Qalqal baa iga rakabalan taagana kaamirada.
Car hadda samee.
Sida isaga rakaban tahay.
Car hadda
De hadda isbitaalaan joognaa, de dhibkaaga hadda isbitaalaan joognaa, isbitaalka aan joogno ayaa keenaya macnaha waxa waaye isku calool adkaysiinaysaa taa, marka ma soconayso.
Asxaabi, waxaa xanuunka sheekadiina lagu dhaafinayaa.
Laakiin markii guriga- Laakiin guriganaga markaan joognay waxa waaye haddii dhihda kaa istaagto, dhihda haddii kaa istaagto waa lagaa qaban lahaa, soo dhalo, soo dhalo.
Mishaar mishaar.
Markaan saa usoo qabtana waan kula soo ordi lahaa, kaamirada waa iska rakiban tahay, bishaara bishaara bishaara, asxaabteena ilmaha noo dhashay, bishaara bishaara la dhila.
Mish macquul.
Meesha lasoo istaagi lahaa.
مش macquul waxaas.
Laakiin haddana midda kale, kulley annaga horta magacyo aan baxsanay waa jiraan, laakiin asxaabteena ka warsugayna horta ilaa caaw. Videogan waa video degdeg ah.
Ani magacaan bixiye ma sheegaa?
Ilaa hadda haye.
Ma sheega magacaan bixiye?
Haye.
Ma misir qarsooma.
Isla qarsoon miya?
Ah.
Ani magacaan bixiyeyna.
Sheeg adikaaga, Cabdullahi.
Ani magacaan bixiyey waxaa la dhahaa Najwa.
Ana Najaxaan bixiye.
Najax ah, Najax maahane, Najwa aan bixiyey.
Maya, asxaabta insha Allah ayagaa soo kala sheega, ani kulli Najaxaan dhahay.
Ama Najwa ama Najax ama Najaad.
Intaasba horta la kama dhamaadaan.
Inta kale. La maba ku jirtaba dee, la waayey ba la aniga.
Ayagaa keenaayo. Ani waxaan bixiyey, laakiin Najax way igaga dhan tahay micnaha magaca ani aan
Asxaabta. Aniga Najwa aan bixiyey, Najwa, Najwa Cabdullaahi Macalin Xuseen, intee maba la heli karaba.
Ana Najwa kama helin, Najwa kama helin, kulli magacaas uguma socdo.
Najwa waaye.
Najwa iyo Najaxna I don't know waxay ku kala duwan yihiin, ma garan karo. Kulli adun baa iisu sheegaya, asxaabtana qaybta commentiga kusoo qori doontaa saa rajeynaya.
Aniga magacaasaan jeclaaday, laakiin dhib male. Adig ada horta maba lagaa qor, wax lagaga qoraynin.
Maxaa laga qoray?
Adiga gudaha ku jirta, aniga markii baa la ii yara rifertada anaa la iga qoraayo.
Adi Nihaal adaa u bixiyey, sax?
Bas ani Nihaalan bixiyey, adna Nawaalaa bixisay.
Nawaal anaa bixiyey.
Bas hadda Najwa anaa bixina, tarkeygii waayo.
Najwa, bal qaybta commentiga insha Allah sugana. Najwa ayaa sheegtay, Nujlaana dhee daarad godhe. Qaybta commentiga sugeen, qaybta commentiga sugeen.
May Qaybta commentiga waa iska sugaynaa, asxaabteena waxay soo qoraan waa arkaynaa, waana ku qadarinayna runtii.
Dee anagoo ku qadarinayna asxaabteena kana sugeyno, haddii even dee macnaha wax oo laga maarsan waayo aan taaganay, laakiin kama hordhayo asxaabteena oo ma dhahayo magaca asxaabteena ay noo bixiyeen magac jira maaha, ma dhahayo. Laakiin waxaa aniga leeyahay, haddii even intaan saa u fiirino asxaabteena waxay bixiyeen iyo waxa anaga aan bixinay, magaca aan bixinay ay macnaha iskaaga dhawaadaan, kii marka aan islenay booska waa geli karaa aan macnaha gelinayna waa ku ciriirinayna, marka qasab waaye.
Aan ku
So waxaa garata maa. So marka aniga Najwa Cabdullaahi Macalin Xuseen aan dhahay.
Ana Najax Cabdullaahi aan dhahay.
Adigana Najax Cabdullaahi tiri, laakiin anaa magaca kaale waxaan kaaga leeyahay adiga intaa hoos jirtid oo qaybta oo bahasha aad jirtid, ma aniga markii aan hore kasii qoraya.
Buugga waa kala taagan tahay.
Buugga waa kala taaga.
Haye,
Hadhow markii la fiiriyo, haye Najax waa iska dhaha, laakiin Najwa qoran mogta. Najwa Najax markii la dhaho, adi Najaxaa tiri mogta, ha baa Najaxaan ku qoran kuleeyahay, waa caadi kugu sheega, laakiin Najwa meesha ku qoran, Najwa qoran, Najwadii qorneed hadhowna warqadda dhalashada markii la qaado waa dhiibale, adaa fiirinayo.
Hadhow waa fiirna, gaa fiirna.
Intaa ka fiirinay mar xeer iyo fandhal kala dhacana fiirinay.
May, already waa ku qorta, laakiin aniga hooyo magaceeda la socona, ogow. Magaca aaba ma socdo.
Xaafadda markii la joogo Najaxay Najaxay iska dheh, laakiin markii trivalka la maraayo iyo erborada laga baxaayo iyo meelaha lama maraayo,
Kaaga soconaya.
Magacaan meesha ku qoran yahay bas waa soconaya, intuu ku qoran yahay magac meesha ku qoran waa.
Waa garta.
So laakiin waa kugu qadarinayayo, waa iga xaq badan tahay.
Hooyo ah.
Waa iga xaq badan tahay.
Aad iyo aad.
9 bilood aa caloosha kusoo waday. Habeenkii waa ogid aan videoga ugu horreeya aan duubi jirnay, waa la socotaa.
Caawa.
Bishii koowaad sanadkan ayay ahayd, marka sanadka 2019-ka bishii koowaad ayay ahayd markaa videoga duubeyna. So marka farqiga u dhexeey intaasoo dhan caloosha ku waday.
Aad iyo aad. Waa la seexanaya, waa la soo kacay.
Waa la soo kacay, waa la soo seexanaysay, laakiin anigana qalbigu umaan kaala seexanay, kaala soo Maya, aniga qalbiga leen kaala seexanay markii hore kaala soo kacay, laakiin asxaabteena mar walbaaba waan jecelnahay inaan ayaga ku tixgelino magaca iyo waxa ay noo soo bixiyeen.
Foosha ogtana Foolna waa loo maroyaa. Aad iyo aad, waa idinka sugeen hadduu
Waa idinka sugeynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Ducadiina waa laga maarmaan, mar kasta waa idinka codsanaynaa inaan nagu soo duceysin insha Allahu tacaala, sida markii horeba noogu soo duceysan inaa caawa Noogu soo duceysiin inuu Ilaahay subxaana watacaala uu kala keeno ayadoo caafimaad qabta.
Noo soo wada. Haddana noo soo wada. Aamiin yaa rab.
Ukun man tagtay, maxay ahayd? Mukulaal ma tagtay?
Mukulaal ma tagtay lama ukun.
Mukulaal ma tagtay, mukulaal ma tagtay.
Allah naga dhigo inta anigii inta foolanayso muslim ah.
Ilaahay ha kala keeno.
Aamiin yaa rabbi.
Allah ka kala dhigo.
Insha Allah.
Dad fara badan baa na soo weydiiyo, dhahay: "War xaaladiina markii hore waa nala socodsiiseen, maxaa dhacay markay gabadha fooltay?
Maryam ma dhalin miyaa?
Maxaa noola socodsiin weyday?"
Ma dhalin miyaa?
Intaas waxaan baa isku duweynaa indhahaan idinku soo fiirinayo waa indhihii saaka 2 saac subaxnimo aan kusoo toos.
Dhalooya.
Waana ku mahadsantihiin qaabka aa noola socoteen oo noola sheergelinisay barnaamijyada iyo qaabka aa noola joogtaan, noola laagarisaan, ee kommentiyada noogu soo qortaan, noogu dhiirigelisaan horumarada iyo wax walbaaba.
Jecelkiina.
Jecelkiina marnaba nagama dhammaado.
Aad iyo aad.
Biidni illahi kariim. Barnaamijka idinkugu soo talagalnay oon u soo galnay halkaas ayaan kusoo gabagabeynayna anagoo isbitaalka joogno. Marka intaan kan mid lamida dib isugu soo laaban doono oo weliba anagoo saddex Farxaddaas insha Allahu tacaala waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.
Farxad insha Allah. Asalaamu calaykum
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Maca salaama.